Munaasabadani ayaa ahayd mid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay kusoo bandhigayeen buugga qabyo qoraalka ah ee manhajka wacyigelinta codbixiyaha doorashooyinka iyo xog ururinta qaabka ugu fiican ee lagu gudbin karo wacyigelinta bulshada. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaana warbaahinta u faahfaahisay muhiimadda iyo ujeedka manhajkan wacyigelinta.
Si dadka Soomaaliyeed fursad ay codkooda ku dhiibtaan loo siiyo, loona helo dadweyne firfircoon oo xilkasnimo leh, si xilkasnimona uga qayb qaata doorashooyinka, waa in la helaa manhaj wacyigelin. Haddii aysan jirin meel aada wax ka raacaysid, hadda meel ebera waxba lagama sameyn karo. Waa in laga fakeraa, waa in la qoraa waxa loo baahan yahay, waxa la rabo dadka in la baro, sidee loo baraa, noocyaday noqonayaan, xaggee laga baraa, yaa baraa, waxaasoo dhan in la diyaariyo. Hadda ka horna sidaa adinkuba uga qayb qaadateen, waxaa la isugu wacay inta ay tahay inay doorashada mas-uul ka tahay, oo xisbiyadu ay ka mid yihiin, dadweynuhu ay ka mid yihiin, maamulada iyo madaxdu ay ka mid yihiin.
Sidoo kale guddoomiye Xaliime ayaa ka dhawaajisay inay diyaar u yihiin in laysla wada arko hagahan wacyigelinta codbixiyaha doorashooyinka, islamarkaasina wax loo wada dhan yahay loo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed.
Waa la isu yimid, waxaa laga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli karo manhajka lagu diyaarin karo maxay yihiin. Markii arrimahaas la isla meel dhigayna, guddigu qubarow usoo wacay saddex qof oo Soomaaliya oo khubaro ah. Waxay noo soo diyaariyeen manhajkii, waxay noo soo diyaariyeen hagihii. Waxaana maanta halkaan u fadhinaa arrimihii lasoo diyaariyey in laga munaaqashoodo maanta iyo berri aad ka munaaqashatiin, aada aragtiin markii la idiin soo bandhigo, wixii ka dhiman aa ku dartiin, wixii ka qaldan aa ka reebtiin, wax la isku afgartay marka ummadoo dhan inay soo buugga ummadoo dhan isku afgaratay ee meeshaas kasoo baxdo. Qolada ugu horeysa oo aan ka qayb gelinayna inay ka qayb qaataan dood wadaagaas iyo isla tashigaas waxaa waaye xisbiyada, maadaama aad tihiin aasaaska xubnaha qodobada aasaaska u ah in la haysto si doorasho ku dhacdo, waa in xisbi la helaa. Xisbiyadii aad tihiin, maanta halkaana iskugu nimid, waxaa la idiin soo bandhigaa khubaradii Soomaaliyeed manhajkii ay diyaariyeen iyo hagihii ay diyaariyeen, in aad nala aragtiin, fikraddiina aad ku darsatiin, kabacdina uu hore usii socdo, bulshada inteeda kale qeybteeda kalena la gaarsiiyo, kadibna manhaj aan ka wada midaysanahay inuu noo soo baxo, iskooladii laga dhigo, dadweynihii loo wacyigeliyo, meel kasta la gaarsiiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa labada beri inaad shaqo aada u fiican qaban doontiin si aan horey ugu sii soconno oo ay noo suurto gasho inaan waddankeena gaarsiino doorasho hal qof hal cod ah.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in loo gudbo doorasho cod iyo qofa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.